Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey kulan ay yeesheen labada gole ee maamulka Puntland oo ku saabsan howlgalka Daacish looga sifeynayo Puntland ee ka socda buuraha Calmiskaad. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad, waxaana laga tacsiyeeyey ciidankii ku dhintay intii howlgalku socday, iyadoo inta dhaawac ahna loo rajeeyay caafimaad iyo soo kabasho degdega. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga ka shaqeynayay howlgalka, iyadoo qorshuhu yahay dhaqso in lagu soo afjaro Daacish. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida goor horeba shacabku ay u muujiyeen isku duubni iyo garab istaag ciidan, isagoo muujiyey inay tahay wax loo baahan yahay in dadka reer Puntland iyo dowladda iyo shacabba qof walba uu xil gaar ah iska saaro halganka lagu jiro, qofna yuusan qofka kale ku halayn wixii la xiriira sifaynta Daacish, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland Mudane Maxamed Baari Shire, xildhibaanka Baarlamaanka Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Americo, xubnaha golayaasha dowladda ee ku sugan Boosaaso, guddiga taakulaynta howlgalka saraakiisha amniga, guddiga gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiyaha degmada Boosaaso, la taliyaha madaxweynaha iyo xubno kale. Si kastaba, Puntland ayaa qaaday golof ka dhan ah kooxda Daacish, kuwaasoo muddo dheer ku sugnaa deegaanada maamulkaasuu ka taliyo, waxaana tallaabadan bogaadiyey madax kala duwan oo xilal kasoo qabtay dalka. Ciidanka difaaca Puntland ayaa horumaro ballaaran ka sameeyey dagaalka ka dhanka kooxda Daacish lagu ugaarsanayo ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilawareedyo ku sugan Calmiskaad ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in ciidanku toogteen hal nin oo caddaan ah oo doonayay inuu ciidanka isku soo dhiibo, kadibna isku dhex qarxiyo, taasoo suurtageli weysay kadib markii lagu amray inuu dharka kor u qaado si loo xaqiijiyo ka hor intaysan ciidanku toogan. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.